Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan saaxiibadeeda. 3-dan daqiiqo waxaan kula wadaagi doonaa marxaladda maalmahan dambe dadka dhibaatada ku haysa ee kusoo badanayso Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka la joogo wadooyinka Muqdisho, duleedka iyo gudahaba, qaarkoodna guryaha inay ugu galaan ayay bilaabeen tuugada. Laakiin waa kuma cidda la doonaya inay ka badbaadiyaan bulshada? Waa ciidan nuuc walba uu yahay ciidanka dowladda ay leedahay, haddii ay tahay nabad sugid, booliis, military, ciidan oo dhan waxaa loogu talagalay badbaadinta iyo badqabka bulshada inuu ilaaliyo. Laakiin ka waran haddii magaalada dhexdeedaba ciidankii oo wax dhacaayo iyagu ay isku dilaan, ilmo yarna dhibaato ay kasoo gaarto? Tani waa sheekada aan raba 3-dan daqiiqa inaan kula wadaago. Haddii muuqaalkan si nabad uu kugu soo gaarana, waxaan kaa codsanaa saaxiibadaada kale inaad la wadaagtid. Sawirka koowaad ee aan kula wadaagaya, ninkan aad ujeedaan, isaga iyo saaxiibkiisaba maanta iyagoo dhac ka wado xaafadda Tawfiiq ayay ciidamada nabad sugidda ogaadeen. Dabadeed israsaasin ayaa dhexmartay. Laba ayay ahaayeen, mid ka mida waa la dilay, kan ayaa hadda nool. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdiraxmaan, wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka lagu magacaabo Cumar bin Khadaab. Waxaa cajiiba marka ciidan kasto dalku markay yimaadaan oo la tababaro, maalmaha hore aad ay u fiican yihiin, maalmaha dambe waxay bilaabayaan dhac, dil, wax kasta oo xumaan ah. Taas ma isweydiinaysaa wax sababi karo? Dadka oo dhan ayaa isweydiinaya, laakiin jawaabteeda keliya waxaa bixin karo saraakiisha ciidamada. Ninkan saaxiibkiis ayaa hoos fadhiya oo meed ah ayaa hoos yaallo. Waxaan kula wadaagi doonaa marka muuqaalka iyo sawirka meydka ninka kale ee la dilay. Laga yaabo inaa aqoonsan kartid. Halkan waa ka mamnuuc, laakiin aaladda hoose ee Telegramka ayaan kuugu baahin doonaa. Sawirka kale ee ninkan aad ujeedaan marka, sawirka kale ee ninkan aad ujeedaan isna waa nin ka tirsanaa ciidamada booliis militaarka. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xasan Cabdi. Wuxuu ka tirsanaa ciidamada booliis militaarka. Waa nin qaabilsanaa qeyb ka mid a ammaankeeda inuu sugo degmada Kaxda. Isagoo wax dhacaayo dhibaatana geysta ayaa la qabtay. Hadda waxaa ku socota baaritaan. Hadda waa ciidankii booliis militaarka ee la rabay inay ilaaliyaan badqabka bulshada. Ciidanka booliis militaarka micnihiisa waa maxay? Waa maxay sababta ciidankaas loo sameeyey? Waa badbaadinta bulshada. Waa ciidankii ugu fiicnaa ee 5-tii sano maahane 10-kii sano soo maray Muqdisho ammaankeeda wax badan ka bedelay. Haddii ka waran hadda la qabanayo iyagoo dhac wado? Cumar bin Khadaab oo iyaguna ahaa ciidanka xoogga dalka, dagaalada loogu talagalay inay Shabaab kula dagaalamaan, furumaha joogaan loogu talagalay, magaalada dhexdeeda ay dhac ka wadaan. Booliis militaarka maalmihii hore dadku ay u duceeyeen, ay ammaaneen oo ay sheegeen inay shaqo fiican hayaan, waa kuwan haddana iyagoo dhac wado. Waxaad isweydiinaysaa marka, ciidan kasta markii Soomaaliya bilaabaan shaqada, maalmaha hore aada ayaa ammaantooda bulshada lagu baahinaa, laakiin iyagu haddana dhac wado ayaa sidan dadku loo baahinaa. Dhac, dil, dhac, dil, maalin kasta ayay ka wadaan ciidanka booliis militaarka Muqdisho. Ciidankan kale Cumar bin Khadaab, waa maxay marka sababta waxaan oo dhan u dhacayaan? Mishaar xumo maa dhacday? Mishaarka maa la siinin? Dhibaato maa haysato? Saraakiisha maa musuq maasuqdo? Tani waxay muujinaysaa ciidanku inaysan waxba ka qaban karin ammaanka gudaha, siiba ciidanka booliis militaarka oo iyagu loo wakiishay inay sugaan ammaanka magaalada Muqdisho. Aawey marka ciidankii booliiska Soomaaliya ee la rabay shaqooyinkan dhan inay qabtaan? Waa su-aal kale oo ay dadka isweydiinayaan. Haddii magaalada Muqdisho aada joogtid oo askari kaa hor imaado, hadda waxaad dareemaysaa cabsi badan oo ah inuu ku dhici rabo oo kale. Fadlan muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.